Halkani waa Yagoori TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkayagana waxaa ka mid noqonaya dowladda Masar oo si rasmiya isha ugu haysa gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya, halkaas oo deegaanada waqooyiga gobolkaas dhaca ee xadka Itoobiya la filayo in laga siiyo saldhig milatari oo muhiima. Itoobiya ayaana la saarayaa culays milatari oo xoog leh, waxaana furin horleh looga fulay waa dhan aysan filayn, iyadoo si weyn Itoobiya hadda ay u bedelayso qorshaheeda ku aadan Soomaaliya. Masar ayaana waxa ay ka rabtaa saldhig muhiima ah gaas oo lasoo warinaya in macdano kala duwan iyo khayraad tirabeela ay dhex ceegaagaan. Itoobiya ayaana dhankeeda isha ku haysa deegaanadaas. Waqooyiga gobolka Galgaduud ayaana waxaa ka taagan ismaandhaafyo iyo sidoo kale ismariwaa xoog leh oo la xiriira dhinacyada iyo sidoo kale tallaabooyinka ay qaadayaan. Wararkii ugu dambeeyey tallaabada dowladda federaalk Soomaaliya ay Masar halkaas saldhigga uga siinayso iyo sidoo kale qorshaha Itoobiya ay ku wajahayso ayaan idiin soo gudbin doonaa. Maamulada Galmudug iyo SSC Khaatumo waxay wada gaareen heshiis wada shaqayn, iyaga oo si rasmiya qalinka ugu duugay in si walba oo ay noqoto ay meesha uga saaraan caqabadaha iyo dhibaatooyinka gaarka ah ee dadka deegaanku ay wajahayaan. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug ayaa gaaray magaalada Laascaanood, halkaas oo dhinacyadu ay ku kala saxiixinayaan heshiisyo dhinacyada oo is-afgarad ah iyo sidoo kale wada shaqayn. Qodobada la filayo inay qalinka ku dugaan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Wararkaas ayaa daawan doontaan. Waxaanse ku bilaabaya madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya ayaa si rasmiya qalinka ugu duugay heshiis dhinacyada kala duwan ee Masar iyo Soomaaliya dhex maray. Heshiiskan ayaana waxa uu dhigayaa in Masar ay saldhig military oo muhiim ah ka hesho gudaha Soomaaliya. Markii hore waxaa loo arkayey in saldhiggan ay Masar danaynayso inay ka hesho xeebaha badda cas, islamarkaana si weyn ay u qaataan dhinacyadu dhammaanba go'aanada, tallaabooyinka iyo sidoo kale qorshayaasha gaarka ah ee ay wajahayaan, iyadoo tani ay muujinayso in la joogo waqtigii ugu habboonaa iyo sidoo kale xilligii ugu macquulsanaa ee si rasmiya ay u qaadan lahaayeen dhammaanba tallaabooyinka, go'aanada iyo qorshayaasha gaarka ah ee ay ku wajahayaan. Waxaana tani ay ka dhigaysaa in la joogo waqtigii ugu habboonaa ee ay Itoobiya dareemi lahayd culayska xooggale. Dowladda Masar iyo sidoo kale dowladda federaalk Soomaaliya ayaa u muuqda in markan ay gediyeen qaabkii dagaalka, islamarkaana Itoobiya ay ku fureen furin dagaal oo hor leh, taasoo ka dhigaysa in markan lagaba gudbay dhanka xeebaha Soomaaliya, la iskuna qabsanayo deegaano iyo sidoo kale waa dhulka dhaca gudaha dowlad deegaanka Soomaalida oo dhinacyadu ay si weyn usha ugu hayaan. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaana tan waxay ka dhigtay qorshe lama huraan ah oo meesha ka saaraya wax walba oo saameyn ku leh dowladda dhexe ee dalka. Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaana qorshahan waxaa la rumaysan yahay in ay dhinacyo kala duwan oo diblomaasiyana kala shaqeeyeen. Dowladda Jamhuuriyadda Carbeed ee Masar ayaa si rasmiya u qaadatay go'aanka ah in saldhigga militari ay ka hesho waqooyiga gobolka Galgaduud deegaanada dhaca, halkaas oo lasoo warinayo in ay noqon karto meesha rasmiga ah ee dhinacyadu ay isku haleelaan iyo halka ay si weyn dhinacyadu uga helaan qorshayaal iyo sidoo kale go'aano gaar ah oo ay ku wajahayaan xaaladahooda. Dowladda ayaa waxay u aragtaa arrintan inay tahay mid dhanka federaalka culayska ka yareynaysa iyo sidoo kale mid ku qasbaysa maamulka Abiy in ay indhaha dib u eegaan, islamarkaana ay ka fiirsadaan tallaabooyinka ay qaadayaan. Abiy waxa uu doonayaa xeebaha Soomaaliya, markanse waxaa la isku hayaa deegaano kala duwan oo dhaca dhankaas iyo aagga gobolka Doolo iyo sidoo kale Galgaduud oo ka kala tirsan dowlad deegaanka Soomaalida iyo dowlad goboleedka Galmudug. Gobolkan ayaa aaggiisa waxaa ku yaala goob ay Itoobiya sheegtay inay ka qodayso ceel shidaal oo si rasmiya hadda u howlgelaya, waxaana dowladda federaalk Soomaaliya ay doonaysaa in gebi ahaanba ceelkaasi shidaalku uusan shaqayn, aysanna dhaqangelin iskudayada kala duwan ee Abiy Axmed iyo maamulkiisa. Arrimahan waxay muujinayaan in dowladda federaalk Soomaaliya ay bedeshay qorshaheedii iyo istiraatiijiyadeedii, waxayna qaadatay in la joogo xilligii si rasmiya loo soo afjari lahaa dhammaanba tallaabooyinka, go'aanada iyo qorshayaasha gaarka ah ee la xiriira hadba tallaabada iyo go'aanka ay ku wajahayaan caqabadaha jira. Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya kulankii gaarka ahaa ee uu la yeeshay madaxweynaha waddanka Masar si rasmiya ayaa go'aanadan iyo qodobadan uga soo baxeen. Masar waxay sheegtay in waqooyiga gobolka Galgaduud ay ka fiirsanayso dhul muhiim ah oo saldhig military ku habboon.
Iyaduna ay qaadanayso sida ugu habboon ee loo meelmarinayo dhulkan iyo sidoo kale waxyaabaha kala duwan ee la xiriira saldhigyada gaarka ah ee dhanka militariga, iyadoo la meelmarinayo qorshayaasha iyo tillaabooyinka ay dhinacyadu sida rasmiga ugu wajahayaan caqabadahooda iyo culeysyadooduna ay ka dhigayaan in la joogo xilligii ugu habboonaa ee laga fakeri lahaa. Itoobiya waxaa hadda qiilqiil ka gelaya gobolka Doolo ee dowlad deegaanka Soomaalida iyo sidoo kale aaggii ay sida rasmiga ah ugu arkayeen in ay uga maamulayaan dhankaas iyo ceelka shidaalka. Dhinacyadaas ayaana waxay muujinayaan in mar walba lagu jiro xilligii ugu habboonaa iyo sidoo kale waqtigii ugu macquulsanaa ee ay ka fakeri lahaayeen. Caqabadaha iyo culeysyada gaarka ah ee dul yaalla ayaana mar walba bannaanka soo dhigaya in la joogo waqtigii lasoo afjari lahaa dhinacyada. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo dhinacyada saameynta ku leh ayaa si weyn isha ugu haya hadba habdhaqanka ay la soo baxdo dowladda Itoobiya. Maamulka Abiy ayaana u muuqda in marba derbi hor leh uu madaxa ku qaadanayo, taasna ay tahay mid wax walba meesha ka saaraysa, iyada oo dhinacyadu ay qaadanayaan hadba culayska iyo sidoo kale caqabadda tallaabada gaarka ah ee ay ku wajahayaan marka la joogo dhammaanba tallaabooyinka iyo sidoo kale go'aanadooda. Waxaa la joogaa waqtigii la fashilin lahaa, meeshana laga saari lahaa saameynta iyo sidoo kale gorgortanka dhinacyadan marka la eego Itoobiya iyo sidoo kale fashilka ay dhex taagan tahay. Maamulka Abiy mar walba waxa ay u muuqdaan kuwa meeshii ugu hooseysay xaaladdu ay ka marayso liita, islamarkaana fashil iyo ceeb toosa dhex taagan, iyadoo si gaar ah loo beegsanayo dhinacyada kala duwan ee saameynta ku leh xaaladda iyo caqabadaha gaarka ah ee ay wajahayaan dhinacyadanna culayskoodu uu yahay mid sii badanaya. Fashilka iyo dhibaatada ayaana marba mar ka dambeysa noqonaysa mid kusii adkaanaysa dhankaas iyo maamulka Itoobiya. Abiy Axmed iyo kooxihiisa kale ayaa u muuqda in ay wajahayaan culaysyo gudaha ah. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya ayaana fashilkan ku jira. Maamulada kala duwan ee SSC Khaatumo iyo sidoo kale Galmudugna waxay kala saxiixdeen heshiis wada shaqeyneed. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug Cali Daahir Ciid ayaa gaaray magaalada Laascaanood ee xarunta maamulka SSC Khaatumo, waxaana si rasmiya ay dhinacyadu isugu fahmeen hadba howlaha gaarka ah ay ku wajahayaan dhankaas iyo marka la fiiriyo dowladda dhexe ee dalka. Galmudug iyo SSC Khaatumo si rasmiya ayay u meelmariyeen dhammaanba qorshayaasha iyo go'aanada gaarka ah ee ay ku wajahayaan, waxaana xaaladan ay ka dhigaysaa in fashil jihooyin kala duwan ah ay dhinacyadu ka badbaadeen. Maamulka SSC Khaatumo waxay qaateen go'aanada iyo tillaabooyinka gaarka ah ee ay ku meelmarsanayaan hadba howlahooda iyo qorshayaashooda, iyadoo Galmudug iyo SSC Khaatumo hadda ay gaareen isfaham buuxa, islamarkaana ay si rasmi ah u kala saxiixanayaan heshiis wada shaqayneed oo dhinacyada u dhexeeya. Arrimahan ayaana si weyn meesha uga saaraya waxyaabihii kala duwanaa ee la xiriiray maamulkan iyo shaqadiisa rasmiga ah ee hadda uu qabanayo. Yogoori TV wararka idinkugu talagalena waa intaasi, nabadino.